Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda ee Fenoni Academy. Insha Allah xalaqadan waa xalaqadii 12aad ee barashada cilmiga kombiyuutarka. Cashirkeenii noogu dambeeyey waxaynu soo qaadanay sida folder loo sameeyo ama khaanad, kadibna xog loogu guro. Insha Allah maantana waxaynu qaadan doonaa waa maxay waxaa loo yaqaano File Explorer. Waxaynu sharxi doonaa waxaa loo yaqaano File Explorer oo ah meesha dhan oo laga maamulo yacni xogta kombiyuutarkaaga kugu jirto, kala wareejinteeda iyo mataqaanaa habeynteeda iyo qaabeynteeda. Meeshan uu ku sawiran yahay faylka, calaamada faylka oo kale ay ku sawiran tahay. Haddii ay inta ka weysana, waxaad tagtaa start button, kadibna waxaad qortaa file. File markaa qortid, asagaa si automatic ah kugu soo baxay. Kadibna seen aragna system ayaa ku qoran, waa meesha dhan yacni laga maamulo xogta kombiyuutarkaaga. Kadibna waa aynu ku dhufanaynaa khaanada, ayaynu weyneysanaynaa anagoo isticmaalna keyboardka. Fadlan cashirkan hadduu yahay yacni cashirkii koowaad ama kugu horeeyay aad daawatid, waxaa jira casharaan ka horeeyay oo aan ku sharxaynay yani dhammaan barashada kombiyuutarka, cilmiga kombiyuutarka. Soo marka cashirkaas kuwaas haddaad soo daawan kuwan yani ama midkaan ma fahmi kartid. Okay, waxaynu sameyneynaa alt space aynu leenahay, kadibna waxaan leenahay x. Horey ayaynu usoo baranay yani shortcutyada wey. Kadib markaa saas u weyneysano ayaana waxaan rabnaa inaynu sharaxno ushaan dheer waxa ay kala tahay, ushaan dheer iyo sida yacni iyadoo waxoogaa xogta yacni ay u kala gasho. Adugu waa kala habeyn kartaa, laakiin dee sida xogta automatic ay u kala gasho. Okay, meeshaan waxaa loo yaqaanaa quick access. Meeshaan u koreysa waa meesha yacni laga arko shay kastoo hadda isticmaalaysa u dambeysay. Tusaale haddeer waxaan soo furayaa, fiiri, sawir ayaan soo daarayaa. Sawirkan oo kale soo daaray. Haddii aan quick access imaado, fiiri, sawirkii aan isticmaalay ayuu i tusiyaa, iyagoo xataa meeshuu yaalay ayuu tusiyaa, office data. Oo waxaa loo yaqaanaa quick access. Shaygii kugu dambeeyey haddeer aad isticmaashay itus ayaa loo yaqaanaa. Hadda waxaa u koray midkaan soo, haddii mid kale aan soo furno, oo aan imaano quick access, haddaan kusoo laabano saynu aragno yacni quick access keeni, haddana muxuu soo geliyey? Sawirkii ayuu soo geliyey. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar yacni quick access inuusan u shaqeynin oo yacni xogtan uusan usoo saarin. Waxaa sameysaa right click intaad quick access ka tagtay, right click dheh, kadibna meeshan ay ku qoran tahay options ku dhufo ama dooqyo. Kadibna waxaa hubisaa setka inuusan uu ku yahay, hubi yacni saan uu kugu macnaha saxan yahay. Qaybta generalka inay saan tahay, quick access inay ku qoran tahay meeshan, yacni browser folderka inay midkan yani tahay, double click, kulli inay saan ku yihiin. View markaa soo tagtina kulli inay saan ku yihiin iska hubi, yacni saan inay kugu saxan yihiin. Searchkana asana sidaan iskaga hubi, si ay yacni dee adiga u sameysid muuqaalka unbaa ay pause dhehaysaa ama istaajinaysaa, kadibna waad iska saxaysaa. Okay, quick access wuxuu yahay waan fahanay. Desktop waa maxay marka? Desktop waxaa imaado applicationada computerka aad ku shubtid way imaadaan. Sidoo kale adiga haddaa shay aad rabtid howl fududeys oo kale inaad adi ama shay intaa raadin lahayd document meelaha tagi lahayd, desktopkaa soo dhiganaysa si mar walba aad rabtid oo computerka usoo daartid u aragtid oo kadibna aad u furatid. Downloads waa waxyaalaha internetka kala soo degto. Hadda sayn aragno internetka laba application oo aynu kala soo degnay, WinRAR iyo Chrome setup. Documents waxa weeye waxaa geli wax kastoo office ah ku save garaysay. Application qaarna way jiraan oo markaa save garaysay xogtooda inta imaanayo. Okay, insha Allah waynu arki doonaa dhammaantood. Meeshan waa pictures, waa sawiraantii wey. Camera roll oo wixii computerkaaga sawiraan inta ku gashay. Computerada qaar waxay leeyihiin mataqaanaa camera ayay leeyihiin. Okay, musicna waa codadkii wey, meesha codadkii wax dhan laga arkayay. Videosna waa muuqaaladii. Hadda sidaan aragno muuqaaladii dhan casharaanta ku duweyn waa kuwana. Okay, garanay. Marka waa maxay marka this PC waa maxay? OneDrive-kan asaga waynu usoo laaban doonaa waxa uu yahay. Horta this PC ayaynu arki yani ogaan doonaa. This PC haddaan ku dhufano, fiiri, wuxuuna keenayaa daaqada ayuuna keenayaa. 3D objects ayaa daaqada hadda kusoo biiray. Saynu aragno waxaa kusoo biiray 3D objects.
Yani shayaasha 3D ga ah ayaa lagu guraa ayadana, dee si aa ugu gurto ayaa loogu talagalay adiga, laakiin ayada wax gala ma jiro oo markaa sameysid. Okay, meeshaan ayaan ogaan doonaa waxa laga arko meeshaan, yani waxa ay tahay muhiimadeeda. Hadda anagu computerkeena waxaa ku xariisan mobile ku xariisan, waa ka fureynaa. Okay, saynu aragno meeshaan hadda waxaa noo yaalo maskaxdeena computerkeena oo laba partition ama laba qeyb loo kala qeybiyey. Marka baashan waxa weye DVD ay ku qoran tahay, waa cajalad waaye. Computerkeena maadaama yahay computerada hore, marka cajalad ayuu leeyahay. Marka waa ii soo saaraya cajaladii, laakiin adiga waxaa laga yaabaa in cajalad uusan kuu soo saareen, yacni oo bis ay tahay local disk iyo midkan office data ama midkan mid ani aan samaystay oo mataqaanaa maskaxda hore aan kasoo saaray oo bilaanka yani aan ka keeno, mid ka madax banaan aan ka dhigay iyadu, laakiin adiga tan bis ayaa kusoo baxaysa. Waa haddii computerka wax kale uusan ku xariisan, sida flash oo kale haddii ku jirin. Okay, so marka maanta cashirkeena intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.